Shirkani jaraa'id oo xarunta dhexe ee xisbiga macaaridka ee UCID ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga macaaridka ee UCID Cabdi Dool Kaariye iyo Maxamed Axmed Muuse oo ah xubin guddiga fulinta ah, waxay ku sheegeen mas-uuliyiin la filayo in maalinta berri ay ku biiraan xisbiga macaaridka ee Wadani inaanay ka mid ahayn xisbiga UCID, islamarkaasina waxay sheegeen in ay sharciga la tiigsan doonaan. Sidoo kale waxay xisbil xaakimka Kulmiye ku eedeeyeen in hantidii dadweynaha uu isticmaalay sifo khaldan.
Cid kale oo xisbiga UCID soo martay nin baa ku jira mar musharax golaa deegaan noqday oo 300 oo cod keenay. Ninkaasina siduu u tegey ee loogu dhaariyey xisbigaa Wadani u galay, mar dambe maana arag kitaab gacanta loogu saaray, waana la hayaa sawirkiisa isagoo kitaabka gacanta loo saaray. Maalin walbana dad sticker inta loo soo sameeyo meel lagu soo dejiyo oo la yidhahdo waxay dadkaasi ka turjumaanayeen ama ka yimaadeen xisbiga UCID bay kasoo galeen. Nimiyo propaganda caalamiya oo la isticmaalaya waxaan leeyahay kala joojisto. Xusbinimaduna maaha in hadba xusbi muncaarid ah la cambaareeyo oo wax laga sheega aan jirin. Waxaan leeyahay xisbiga Wadanina, war caynkan muncaaridnimada idin noqon mayso, hadba wax idin tari mayso oo noqon mayso. Xisbiga UCIdaa ku dacaysaan laba qof ama board u samaysaan. Muncaaridnimada waxay ku qurux badan tahay idinkoo maamulka dowladnimo dhaliilihiisa sheega, goldaloolooyinkiisa tilmaama, sidan anagu u dhaqmayno u dhaqma. Waxaanu anagu diyaar u nahay oon mar walba u taagannahay inaanu baahiyaha reer Somaliland iyo shacbiyadda sheegno, habkii iyo nidaamkii muncaarid lahaan jirayna aanu u yeedhino ee aanan ku wareegaalaysanin hadba anagu xusbi meel taagan hebel baa kasoo galay, heblaayaa kasoo gashay. Waxaan malaynayaa taasi Somaliland u noqon mayso wax yacni waxtar u noqon mayso, xusbigana waxba u tari mayso. Waxaan leeyahay dadkaa maanta Hargeysa koone walba boodharkooda kaga dhegsan yihiin halkaa ku hayo dhowr iyo tobanka qofa, saddexdaa qof baa UCID ka soo maray, waa bilxaqiiqiyan qof afraad kuma jiro. Miyaanay nasiib darro ahayn inay maalin walba sheegtaan yidhahdaan waxaanu ka nimi UCID oo maalin walba sticker loo soo sameeyo? Waa wax aada looga xishoodaa ceebta caynkaasi. Mana aha midii mas-uuliyad diintu iyo mid dadka mas-uulka ah ee xusbiyada hogaaminaya ee qaranka rajada ka sugaayo ee doonaya inay hogaanka qaran ka noqdaan inay ku dhaqaaqaan waxyaabaha noocan oo kale ah.
Aqoonsi la-aanta la taag daran ee wax kasta hayaan waxay iyadii u howlantahay oo barisaabadeedii gobollada Saaxil oo kale iyo Togdheer oo kale loo isticmaalaya hantigii halkii looga isticmaali lahaa in abaaraha iyo waxqabad loogu qabto dadka jilicsan ee barakacayaasha ah ee runtii gobollada bari maanta ay ku dhacday oo la ogyahay dadkay kasoo wada xiroodeen. Halka iminka guddoomiyihii oo kale xisbiga iyagu uu go-aan ku gaadhay inaanu intaa shir jaraa'id iyo soo dhaweyntoona qaban, xisbigiisana uu kula taliyey. Iyagu waxay ku mashquuleen Jamaal oo kusoo dhawow, hantigii qaranka lagugu soo dhaweynayaa. War taageerayaashan maanta Jamaal uu sheeganaya leeya waan hayaa, waa laogaya waxay waa kuwii Kulmiye ee khaaska ahaa ee la garan karayo. Waayo dee kuwa marka hore meey xaggay jireen? Maanta dadka maanta la abuuraya oo waxaan jiri weeyaan. Taas waan leenahay. Waxaan maqlayo kale berri baa iyana lagu soo dhaweynaya Gabiley. Taana waxaan u caddaynanaa dadka inaanay jirin taageerayaal UCIDa oo kusoo dhaweynaya Gabiley Jamaal Cali Xuseen, laakiin ay yihiin Kulmiye oo marba weji u dhigaya arrinkano. Barsaabadii dadka iyo dalka u dhexeeya ee gobollada u magacawnaa oo soo dhaweynaya waa nasiib darro ayaan leenahay.
Xasan Maalider, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.